Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Waxaa maanta la dhaariyey dhammaan xubnihii wasiirada ee dowladda cusub. Halkana waxaa kala dardaarmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo u jeediyey dhammaantood xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada ee maanta la dhaariyey inay bulshada ugu adeegaan saacadaha shaqada ee sideedda ah ee la cayimina ay u ilaaliyaan, isagoo oo tilmaamay qeybaha kala duwan ee bulshada marka la tilmaamayo ama qeybaha uu ka kooban yahay qaranku saddexda dhadhaar, haddii ay tahay cadaaladda iyo garsoorkuna inay qeyb ka yihiin oo run ahaantii loogu shaqeeyo si cadaalada dadka. Markaaynu soo qaadanayno haddaba dardaaranka guud ee uu bixiyey madaxweynuhu kuna dardaarmay kabinetkiisa ama wasiiradiisa, waxaanu ku darin in laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka iyo kabinetkiisa oo ah gacmaha markaasi isaga kala qeyb qaadanaya hawsha uu markaa qaranka u hayo, in ay dhammaantood bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u darban yihiin inay u shaqeeyaan, taasoo la doonayo haddii madaxweynaha uu yahay iyo haddii golihiisa wasiiradaba ay yihiin in ay u shaqeynayaan bulshadooda, oo aanay noqon in inta lays hordhigo askari aanay bulshadu xilliyada gaarka ah ee ay u baahan tahay ama ay fariimahooda u soo gudbinayaan aanay noqon karin in ay arki waayaan xubnaha iyaga u adeegaya. Guud ahaana waxaynu ku codsanaynaa in xukuumaddan cusubi ay arrimaha wax ka bedesho, oo haddii laga maarmi waayo maalmo cayiman ay u samayso kulanka bulshada iyo arrimaha ay tabanayaan meelihii ay ka gudbin lahaayeen. Warbaahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobi leegaha ka tin comment hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maantana markay soo dhammaatay dee procedure-kii aan mari lahaydeen ee golaha wakiilada ugu dambeeyey, waxaa ku khatimaynaa sida dastuurku tilmaamayo dhaarta. Marka maanta dhaarta aynu dhaaranay iyo culayskeeda iyo waxaynu ku dhaaranay idinkii annaguba waa wax weyn. Aynu ku dhaaranay diinta, dalka iyo dadka. Maanta dadku waxay naga sugayaan ballanqaadyadeennii inaynu fulino, ballanqaadyadeena usoo ballan qaaday dadkana iyo adeegyadiina waa mas-uuliyaddiina wada saaran, idinkana gaar idiinsa saaran. Dadku waxay naga sugayaan adeeg kasta oo aynu u ballan qaadnay oo xukuumadda ay ka filayaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddo, hadday tahay cadaalad. Marka adeegyadaasna xafiisyadiina ka mas-uula. Marka shacbiga wuu ina eegayaa, wuu ina qiimeynayaa, wuu inala xisaabtamayaa. Doorashooyin dambena waynu ka sugaynaa. Marka shacbigu maxkamad baynu u saaranay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu u dulqaadanno shacbiga hadda iyo dhaliishooda, shacbiga iyo su-aalahooda inaynu ka jawaabno. Waxaynu doonaynaa isbeddelkii aynu soo qaadnay ballantiisa inaynu inaga muuqdo oo shaqadeenna ka muuqdo oo xafiisyadeenna ka muuqdo oo cadaaladeenna ka muuqdo haddii alla yidhaahdo. Waxaa Ilaahay ka barayaa in inoo fududeeyo xilka dhammaanteen, idinkana idiin fududeeyo hawsha badankeedu idinkays ku dhacaysa. Marka wasaarad kasta oo aynu hawli qaranka 28-ka wasaaradood baynu ku koobnay. Waxaa soo raacayaa oo waxa weeye qaranku saddex waaxood buu tilmaamay. Fulintu waa innaga. Hawsha shacbigu doonayo in la fuliyana waajibku wuxuu saaran yahay inteeda badan fulinta. Waaxda kale waa garsoorkii oo maanta oday ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Qaybta kalena waa xeerdejintii oo ah labada gole. Marka la eego qaybta garsoorka iyo cadaaladdu waa muhiim.
Laakiin adeega 100% dadku u baahan yahay innagaa gacanta ku hayna. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadkana si wanaagsan ugu adeegno, saacadaha aynu shaqaynaynana aynu inagu waajiba inaynu u shaqayno shacbiga, inaynu u shaqayno haddayna wax dheeraada ku darayn. Sharcigu wuxuu inaga rabaa inaynu 8 saacadood shaqayno. Marka waa inay xafiisyadeennana ka muuqdaan, waynu xisaabtamaynaa, waynu isla xisaabtamaynaa, waa isdabagelaynaa. Waxaynu doonaynaa xafiis kasta inaynu ogaano waajibkiisii ma ka soo baxay mise kama soo bixin. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.